الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Inuu colaad iyo cadaawad idinku dhex dhigo khamriga iyo khamaarka. Waa laba dhibaato oo khamriga iyo khamaarkuba ay leeyihiin: nacaybshiyo xagga qalbiga oo ummadda Ilaahay uu ku ciqaabo iyo cadaawad la dhex dhigo. Waxa uu doonayaa inuu idinka hor istaago maandooriyaha sababtii salaada iyo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay caqli yeesha, oo dhibaatooyinkaasuu leeyahay shaydaankuna oo idinla rabaa, ka hadha buu uhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maandooriyuhu qofka xishoodka ayuu ka dilaa, damiirkiisana wuu baabi'iyaa. Wax qof caqli lihi aanu naftiisa u quudhahayn oo uga ba'aayo oo uu ka xishoonayo oo uu ka khajilaayo ayuu u badrheedhayaa qofka maandooriyaha bartaa. Meel kastoo xun buu u gelayaa, wax kastoo xunna wuu ugu dulqaadanaya, waayo maandooriyaha ayaa damiirkiisii dilay. Waa ka yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: ina mima adraka annaas min kalaami alnubuwati aluulaa ida lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Waa arrin diimahoo dhan ku qorayd oo nebiyadii horena laga soo gaadhay, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam laga maqlay. Haddaanad xishoon ahayn waxaad doontaad samayn doontaa, waayo xishoodka ayaa qofka xidha. Dhibaatada waxaa ka mid ah Ilaahay baa qofka naxariistiisa ka eryaaya maandooriyaha isticmaala ama iibinaaya ama wuxuun ku darsada adduun iyo aakhiraba. Wuxu uhi Anas bnu Malik radia allahu canhu: lacana rasuulu llahi fi lkhamri 10. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam khamriga sababtii 10 qof oo dadka ka mida ayuu nacdalay. Waa 10 nooc oo dadka ka mida oo khamriga xidhiidh la yeeshay, midba si uu xidhiidh ula yeeshayba inay nacdalan yihiin buu rasuulku sheego, naxariista Ilaahay ay ka fog yihiin adduun iyo aakhiraba. Beled kastoo ay ku bataan dadkaasi nacdasha Ilaahay baa ku badanaysa, naxariista Ilaahay ee diineed iyo ta adduunyo labadubana waa ku yaraanayaan. Caasiraha waa ka miiraya ee khamriga diyaarinaya, wa muctasiraha iyo ka odhanaya ha lay miiro ha lay diyaariyo dalbaaya, wa shaaribaha waa ka saddexaad, waa ka cabaya khamriga, wa xaamilaha waa ka afraad, waa ka qaada, ama degtiisa ha ku xamaalo ha ku qaado, ama gaadhi ha ku qaado, ama tareen ha ku qaado, ama diyaarad ha ku qaado, siduu doonayaba ha u qaade, mar hadduu qaadaba, ama ha cabaya isagoo ama yaanu cabbin, mar hadduu qaado isaguna waa nacdalaya. Ka shanaad waalmaxmuulata ilayhi waa ka loo soo sido ee kaa soo xambaaray isaga u soo sido si markaa loogu marti qaado amaba se si looga iibiyo. Wasaaqiyaha waa ka lixaad, waa ka khamriga u shushubaaya kuwa cabbaaya, isagu yaanu cabbin be. Waayo meesha lagu cabaayo waajib waxaa ku ah qofka muslimkii inuu ka fogaado, inuu ka shaqeeyo hadalkeeda daa. Waxyaabaa la yaab kale aan arkay waxaa ka mida, waddan waddamada ka mida ayaan tegey oo weliba dhul islaama, qolaa hudheel markaa igu casuuntay. Annagoo fadhina hudheelkii meel ka mida sheedda waxaan ka arkay kuwa gaalo ah oo inan markaa muslimi quraaro dheer uu la dul taagan yahay. Waxaan ku uhi qoladii la fadhiday, waxaas waa maxay qolada loo shushubayaa? Waxay dhaha waa khamri. Waxaa la yaab leh inankaasi khamriga inuu u shushubo dhib weyn uma arko, laakiin wuxuu iska ilaalinayaa khamriga inuu taabto. Mara ayuu ku duubayaa, gacantiisa uga dhigayaa markuu iyaga u shubaayo. Inuu gacantiisa khamrigu uu taabto najaas buu u haystaa, waa iska ilaalinaya, wala wax daahiraba asalaana laga sameeye, laakiin inuu u shushubo kuwa khamriga cabbaaya dhib weyn uma arko. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu nacdalay ama uu ku warramay inuu nacdalo yahay kuwa cabbaaya, kuwa u shushubaaya.
Wa aakila thamaniha, khamriga daraaddii waxaa loo nacdalay qofka lacagta ka soo baxda cuna, isagoo og lacagtaasi lacag khamri inay tahay, kii shaqaystay ama kii la siiyey. Haddaad og tahay qofkani lacagta uu ku siinaya lacag khamri uu ka shaqeeyo sooca inay tahay, inaad cuntaa kuma banaana. Cunistana isticmaalkii baa looga jeeda, ama hala cuna ama hala cabo ama hala gashado ama gaari ha laga iibsado ama gurya ha laga dhistee. Wlmushtariya laha, wuxuu rasuulku nacdalay qofka iibsanaya. Wlmushtaraata lahu, iyo ka loo soo iibiyo, oo qof baa isaga daraaddii khamri u soo iibinaya. Waayo qofkan haddii wanaag lagu og yahay khamriga inaanu cabin oo uu ka fog yahay, looguma soo talagaleen oo looma soo iibiyeen. Xadiidka Tirmidiya Ibnu Maaja ayaa wariyey. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay kuwa khamriga cabaaya cadaab daranu naarta jahanamo dhexeeda ku sugaaya. Oo wuxuu yihi Jaabir ibni Cabdillaah, rasuulku wuxuu uhi: kullu muskirin xaraam, wax kasta oo qofka sirkhaamiya waa xaaraan. Ina cala Allahi caza wajala cahdan liman yashrabu lmuskira an yasqiyahu min tiinati alkhabaal. Ballan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku qaaday, weliba uu oofinayo uu fulinayo, inka khamriga cabaayo uu ka waraabiyo tiinat lkhabaal. Saxaabadu waxay dha: ya Rasuul Allah, maa tiinat lkhabaal? Waxaa la waraabinaya ka khamriga cabaya tiinat lkhabaal aad ku sheegtay waa maxay? Qaala calayhi salaatu wasalaam: caraqu ahli nnaar, waa dhididka ahlu naarka ka daata, aw cusaaratu ahli nnaar, ama ahlu naarka markay naartu gubto ee ay shiilmaan dheecaanka ka daata weeye. Waxaa xun baa markaa la waraabiyey, wax xunoo Ilaahay u diiday markuu naftiisa ka celi waayey. Imaam Muslim baa xadiidka saxiixiisa ku wariyey. Beledka haddii khamriga iyo maandooriyuhu ku bato waa faldembiyeed xun. Waxay arrintaas sabab u noqotaa risqiga Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagsan in laga qadiyo ama lagu cidhiidhiyo oo lagu yareeyo. Waayo rasuulkeeni Maxamed wuxuu yidhi: wa ina alcabda la yuxramu risqu, wa ina alcabda la yuxramu arisqa bidanbi yusiibu. Addoonka risqiga Ilaahay baa laga qadiyaa, mid ka qatan laga dhigaa, waa lagu cidhiidhiyaa dembi uu sameeyey sababtii. Khamrigoo la cabo ama laga ganacsado ama la arkayo la maqlayo waxba aan laga qabanahayn waa mid dembiyada waaweyn ka mida, oo sicir bararka iyo abaaraha iyo nolosha cidhiidhiga iyo faqriga asbaabaha keenay ka mida. Qofka bani aadamkaa jidhkiisa dhibaatooyin fara badan ayaa khamrigu u leeyahay iyo maandooriyaasha kaleba, iyo caafimaadkiisa laga bilaabo maskaxdiisa laga gaadho qaybaha kale ee qofka bani aadamkaa jidhkiisa uu ka kooban yahay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, bulshada maandooriya dhexdeeda uu ku faafo waa bulsho dhibaato weyn ay la soo gudboonaatay. Dhalinyartooda marinka toosana diinad iyo adduunye labadaba ka leexanaya, waxay noqonayaan kuwa nolosha ka dhaca oo derbi jiif ah. Waxaa baaba'aya qoysaska, waxaana fara badanaya dalaaqa iyo furniinka. Dayac fara badan baa maandooriyaha isticmaalkiisu sabab u noqonaya. Wadinka arkay qaadkuba sida uu yahay, siduu sabab ugu noqdo in reero fara badan iyo qoysas fara badani ay baaba'aan. Waayo dayac baa ka dhalanaya, sabab u noqda in la ismaandhaafo, kadibna la kala tago, la kala dhaqaaqo. Waxaan loo yaqaano maandooriyuhu wuxuu ka baabi'iyaa dadka ku lug yeesha, wuxuu ka baktiyaa dabka hinaasaha. Qofku naftiisana u hinaasi maayo, waxba uga bi'i maayo, xumaan oo dhan buu u quurhaya. Ehelkiisa iyo dumarkiisa iyo xariimkiisana u hinaasi maayo. Waxaa suurtagala xaaskiisa iyo hablihiisa iyo walaala iyo hablahay walaalaha yihiin inuu in maandooriyaa siisto. Arrintaa qisooyinkeeduna aad bay u badan yihiin, weliba aad culimada wax ka qortay ay uga sheegaan kuwa xashiishadda waxa weeyaan isticmaala ee ka warramay arrinta noocaasa markii dambe ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka daweeyey. Waa arrin sabab u noqonaysa dadku inay isnacaan. Waayo qofku markuu maandooriye isticmaalo noloshii saxda ahayd waddadeedii uu ka baxaya, dadku uu caayaya, qaar buu dhiiggooda daadinaya, qaar buu xoolahooda baabiinaya. Sideedabana mar hadday arrintu dembi tahayba dunuubtu sabab bay u noqdaan inuu ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteeda kala jeediyo, kala fogeeyo, oo nacaybshiye iyo xasad iyo colaad la dhex dhigo. Kanina waxaynu ogsoonnahay dembi dembiyada waaweyn ka mida inuu yahay.
Waxaan loo yaqaano maandooriyayaashu nabadgelyada ummadda halis bay ku yihiin. Waxaa la odhan karaa waa sabab ka mida asbaabaha u waaweyn ee keena faldembiyeedyadu inay bulsho dhexdeeda ay ka dhacaan. Bulshaba bulshada ay ka isticmaal badan tahay maandooriyaha ayaa faldembiyeedkuna uu kaga badan yahay. Hadday noqoto dil, hadday noqoto dhaawac, hadday noqoto kufsi dumar, hadday noqoto forgery. Waayo qofka maandooriyaha isticmaalaya hadduu soo qaban waayo xataa lacag buu samaynaya aan jirin oo forgery-a, waraaqo aan jirin buu samaynaya dadka uu ka iibinaya. Hadday noqoto tuugo oo iyaduna faldembiyeeda nabadgelyada ummadda halis ku ah, waxaa loo yaqaano laaluushka, oo dadka ka ganacsada laaluush badan bay ku bixiyaan sidii maandooriyahaas uu ugu nabadgeli lahaa. Hadduu qofku maandooriye isticmaalo, qaadka waa idinka arkay, wuxuu noqonayaa qof laaluush qaato ah, waayo waxaa shidaya oo gubaaya maandooriyihii barashadu bartay iyo caadaysiguu caadaystay. Si kastoo lacag uu ku helo xalaal iyo xaaraan waddadeeda ayuu marayaa. Musuq maasuqa waxyaabaha sababa ee u waaweyn waa mid ka mid ah isticmaalka maandooriyuhu ummadda haddii uu ku dhex faafo. Wuxuu sababa waxaa loo yaqaano xawaadith lmuruur, shilalka gaadiidka, oo qofka iyadoo maankiisu uu maqan yahay oo waalan yahay oo asqaysan yahay markuu gaadiid kaxeeyo dad iyo duunyo intaba wuu jiidhayaa. Warkaasoo dhan Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam kelmado kooban inoogu soo ururiyey oo inoo sheegay shar iyo dhibaato oo dhan furihiisu inuu yahay khamriga iyo maandooriyaasha la midkaa iyo kuwa ka daran. Wuxu uhi saxaabiga la hahda Abu Darda, awsaani khaliili, wuxuu ii dardaarmay kii aan aadka u jeclaa, cid aan ka jeclaa baana jirin oo basharka iyo bani aadamka ka mid ah, laa tashrab alkhamra fainaha miftaaxu kuli sharin. Khamriga ha cabin, waayo khamrigu furu u yahay shar oo dhan. Mar haddii qofku shar uu khamri uu cabo, xumaan oo dhan ayay albaabadeedu u furmayaan, nooc walbana wuu samaynayaan oo xumaanta ka mid ah. Ibnu Maaja xadiidkaa wariya, waana xadiid saxiixa. Saxaabada rasuulkuna ridwaan ullaahi calayhim waxay yidhaahdeen hadal waafaqsan xadiidka rasuulka, tafsiirna u ah. Waxaanay qaarkood sheegeen qisooyin xadiidka nebiga calayhi salaatu markhaati waaqiciya u ah. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, amiiru lmu'miniin, isagoo la hadlaya dadka muslimiinta wuxuu yihi: ijtanibu alkhamra fainahaa umu lkhabaa'if. Khamriga ka fogaada, wax xidhiidha haba yaraatee ha la yeelanina haddaad muslimiinta tihiin, si gaara iyo si guud toona, waayo khamrigu waa hooyada dhasha xumaan oo dhan, waa umu kulli khabiif. Mid kastoo xun ayuu khamrigu hooyo u dhalaa, xumaan oo dhan buu ku tarmayaa. Khamrigu guriga uu soo galo iyo bulshada uu dhex galo iyo gobolka iyo deegaanka iyo dalka uu ku dhex faafo, xumaan oo dhan ayuu ku dhalaya. Maandooriye ka sii daranna inta badan way uga tallaabaan, oo khamriga markuu la qabsado mid ka sii kulul buu doonanaya, xashiishad iyo wax kale oo lamida ama ka sii xunba. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu markuu hadalkaa yidhi, Nasaa-i baana wariyay biisnaadin saxiix, wuxuu ka sheekeeyey qiso. Wuxuu yidhi nin zaahida oo dadka adduunyada ka daba dhacay aan ahayn oo xagga dadka aakhiro aada u xusuusana ayaa waxaa dhacday gabadh baa damaaciday. Qof bay u dirto, waxay tidhi: waxaanu doonaynaa arrin inaad markhaati nooga noqotee noo kaalay. Run buu u qaato, uu yimi. Guri weyn buu soo galayoo albaabku soo dhaafaba way xidhaa, albaabku soo dhaafaba dushaa lagaga xidhaa, ilaa markii dambe uu gaadhay meel saddex arrimood ay joogaan: gabadh aada u qurux badan iyo khamri iyo inan yar. Gabadhii waxay tidhi: saddexdan kala dooro, ama aniga xumaan igu samee, ama inankaa yar dil, ama khamriga cab.
Waayo dadka ahlu sharka had iyo jeer ale xasad baa ku beeran, dadka ahlulkhayrkaa khayrkii wanaagga aanay u quurin. Taasina waxay sababtaa inay kala dagaalamaan, shirqoollana ay u dhigaan. Waxay shabbahdaa qisadii la soo gudboonaatay Jurayj ee gabadhu ay xaasiday, Ilaahay baana subxana wa tacaala markii dambe beri yeelay. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin Jurayj fitnadii ay la damacday iyo dabinkii ay u dhigtay uu ka adkaystay, laakiin kani kama adkaysan. Arrimahani siday u kala daran yihiinna nin dareensanaa mu ahayn sida muuqata. Wuxuu is yidhi intaad zinaysan lahayd ama naf dhan aada goyn lahayd, malaa biyahan yaro kulaadoo iska cabba hadhowaad iska miirsan doontaaye ayaa loogu qaatay. Deetana khamrigii buu cabbay. Markuu khamrigii cabbay wuu waasho, u sirkhaabo. Allah xusuustu Allah xusuusnaa, aakhiradii qalbigiisa ku weynayd, sakraddaasi wixiiba way ilowsiisay, labadii xumaanoodee kalena uu ku daray. Marka sidaas umulkhabaa'ith u yahay buu uhi Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu khamrigu. Dhibaatooyin dhaqaale oo waaweyn ayaa maandooriyuhu ummadda uu sabab ugu noqdaa. Waayo haddii maandooriyaha la isticmaalo waxaa dhacaysa dadku inay ka caajisaan shaqadii, bal qaar fara badan iyagaaba iskood shaqada uga tegaya, qaar badanna shaqa xumaan iyo habsan soo noqnoqday ayaa shaqada looga eryaya. Waxaa kaloo dhacaysa in lacag fara badan maandooriyaha lagu bixiyo. Oo idinka arkaya maanta qaadka oo mukhadiraadka ka mida maandooriyayaasha, sida dhakhaatiirta baadhay oo dhami ay isku waafaqeen, waxaa maanta dhaqaale ummaddan kaga baxaya. Hadday noqoto fardi calaa mustawa alfard, qof laga bilaabo, guud ahaan qaranka laga gaadho, sicir bararka qeybta weyne uu ku leeyahay iyo dhaqaale burburka weyne ummadda u sababo. Haddii markaa ummaddu ay noqoto ummad maandooriye ku mashquulsan oo xashiishad ama khamri ama qaad huluulaha kula jirta, yaa wax soo saar samaynaya, yaa beeraha qodaya, yaa sanaaco iyo warshaday la imanaya, yaa fikrado saxa iyo aragtiyo toosan oo dhaqaalaha ummaddu uu ku horumaro yaa laga sugaya. Haddii maandooriya ummad dhexeeda uu ku bato, intaajka ayaa yaraanaya, wax soo saarka. Wax soo saarku mar hadduu yaraadana, dalabka iyo baahidii bani aadam ay taagan tahayna, sixir bararna waa dhacaya, dhaqaale xumana waa dhacaysa. Dhibaatooyinka iyo kuwo kaloo tiro badan ayay maandooriyayaashu leeyihiin, oo ay tahay qof kastoo ummaddan ka midi inuu ku baraarugo oo naftiisa si dhaba waxa weeyaan ugu sheego. Taasina waxay sabab u noqon doontaa biidni illaahi subxaana wa tacaala dagaal wada jira oo aan loo kala hadhin in lagu qaado. Amaa bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, dagaalka maandooriyaha inugu socdaa mid inaga qarsoon maaha. Dhibaatadiisana intaa aynu sheegnay waa in yaroo kooban oo tusaale u noqon karta. Waynu sheegnay faqiihii shaaficiga ahaa Ibnu Xajar Alhaytami la odhan jiray inuu yidhi xashiishadda oo qura waxaa ku jira 120 dhibaato oo dadka diintooda iyo adduunyadooda ay u leedahay. Weliba wakhtigaasi muu ahayn wakhti cilmi baadhis badan oo tamaanta jirta oo kale ahi ay jirtay, ama shay baadho fara badan oo lagu ogaado dhibaatooyinka maandooriyahaas uu leeyahay. Maanta dhibaatooyinka loo sheegay maandooriyahaas oo qura, intaasi uu sheegay caalimkaasi wakhtigiisu uu horreeyey, aada iyo aad bay uga badan yihiin. Maxay nala gudboon haddaynu ognahay beledkeenna in la soo geliyo khamri, in la soo geliyo xashiishad, in la soo geliyo isbiirto loogu talagalay in la cabo? Haddaynu ogsoonnahay beledkeenna qaadku siduu ku yahay iyo ummaddeenna siduu quluubtooda u qaatay. Maalmo ka hor bay ahayd qaadku maba wada istaagine inuu yaraaday suuqa weyn wixii ka dhacay, ciddii aragtay way aragtay, ciddii maqashayna war kuma seegana. In raggiiba suuqa ay soo istaageen, markii dambena ay bilaabantay in la kala boobo, ilaa rasaas markaa lagu kala dareeriyeyna Ay kala dareeri waayeen. Waynu ogna ummadda in fara badan buu faqri hayaa, qaar badan baa gaajaysan, aradan, cagaagan, cudurra hayaan, wax allaaliya waxay dhibaatooyinkaa iskaga daweeyaan aan haysan. Haddana maynaan arag dad sidaa intay suuqyada u kala xidhaan yidhaahdo waanu gaajoonaynaa ama hudheelada booba, maynaan arag. Gaajadooday la xishoodaan iyo haraadkooda iyo cagaagooda iyo aradkooda iyo cudurkooday la xishoodaan dadku, waayo dadkaasi damiirkoodii baa nool. Laakiin tani waxay astaan cad u tahay qaadku inuu yahay maandooriye, wax qofku isagoo gaajoonaya isaga lacagtii u gelinayo, gaajona aan ka biinayn, haraadna aan ka biinayn, cudurna aan ka daweynahayn. Xaaskiisi iyo carruurtiisii oo gaajoonaya wax qofku lacagtu raashin u siin lahaa uu siisanayo, wax qofka bani aadamkaahi uu u dhibaatoonayo oo haddana aan ka mid ahayn daruuriyaadkii nolosha, oo haddana qofku aanu ka maarmahayn oo u dagaalamayo oo u qaylinayo oo u mudaharaadayo oo u safrayo, u socdaalayo oo u soo jeedayo, u dhibaatoonayo. Bal magaca kale loo samayn karo adiguba sheeg, miisaan kastaba saaro, magaca aan ahayn inuu yahay maandooriye qofka dhiiggiisa uu la qabsado, deetana waxaasi u samaynayo. Waajib waxa inagu ah dhammaanteen, dowlad iyo dadweyneba, arrintani hadday sii socoto marba mara ka dambaysa way sii badanaysaa, mar kastoy sii badatana bulshada way kusii dhex faafaysaa, mar kastay sii faaftana dhibaatadeedu waa sii badanaysaa, mid diineed iyo mid adduunyaba. Waajibku wuxuu in lala dagaalamo. Boolisku iyagaale kuwa wax dhegaysta. Haddii wadaad halkaa maray haddii ay maqlaan oo hadduu doono argagixisiya waxa aan shaqaba ku lahayn, warkii gar kale halkaa muxuu maraya, muxuu ahaa bay odhanayaan. Anaaba tusaale idiin sheegayaba, berigii maxaakimta waa tusaale ayaa waxaa dhacday in been loo geeyey booliska madaxdooda rag ka mid a. Kadibna waan is aragnay, sheekuu iga sheekeeye, wuxuu yihi xaafadan waaba tan hadda aynu joognay aw Aadan ayaa qolo laba reeroo isqabsaday ay ku heshiisiinayeen. Dabeetana malaa nin wadaadaa soo dulmaray. Markaa wuxu uhi way ii yimaadeenoo waxay yidhaahdeen halkaa qolaanu ka shakinay baa maraysay, waa nin madaxoo booliska ka mid ah, meeshana dad baa ku shiraayey. Markii dambe waxaan ogaaday bu uhi inay laba reeroo isqabsaday oo malaa laba xaafadood islaayay dad heshiisiinay ahaayeen. Markaasa waxaan ku ihi bu ihi yaad ka garateen dadkii meesha shirka fadhiyey? Waxay idhahdeen bu uhi Berberaawi baanu ka garanay. Waxaan ihi haddaa iska daaya, dhibaata xaggaa inagama socotee, argagixiso xaggiisa ka filan mayne. Mana jirinba oo Aadan shir ka dhacay ama reeraa lagu heshiisiyey ama wax kale oo anu aan ka qayb gelay mabuu jirinba, asalkeeda waa beenaba. Laakiin tusaale waxaan usoo qaatay siday diiradda ugu hayaan qofka meel mara. Dhinac haddii laga eego waa arrin fiican nabadgelyada in loo soo jeedo oo wixii laga baqanaya ummadda inay argagixiyaan ama dhibaato u geystaan loo foojignaado. Laakiin dhibaatooyin kale oo argagixisa walba ka daran baa jira oo maadooriyuhu ka mid yahay. Boolisku meelaha lagu iibiyo way yaqaaneen, way ogyihiin. Boqolaal jeerna waxaa loo gudbiyey warbixinno ku saabsan. Dad baaba jira la yaqaano caanku ah, ummadoo dhami ay wada taqaan oo akhbaartoodu xaddu tawaatur wa shuhra ay gaadhay, inay ka ganacsadaan khamriga, inay ka ganacsadaan xashiishadda oo magaalooyinka ay ku dhex iibiyaan. Boolisku iyagaa gawaadhida baadha oo ogaan karaa marka waddanka la soo gelinayo ee istabaha lasoo marinaayo, ila istabada lanagagama keeneen, xuduuduhu waddanka uu ka soo galaa khamri iyo xashiishada iyo maandooriyo o dhami. Waajibkooda waa inay gutaan oo ummaddan Ilahay ay kaga baqaan. Hana ogaado ninka booliska ee laaluush yar ka qaadanaya ee ummadda maandooriyaha ku soo daynaya inuu dhibaatadeeda dambarsan doono oo inamadiisa iyo hablihiisa iyo reerkiisa iyo qaraabadiisa iyo kuwa u turayo maandooriyahaasi marka dambe albaabka uga geli doono oo isaga diintiisa iyo adduunyadiisa uu fasahaadin doono, Allahna subxana wa tacala inuu ku ciqaabi doono. Ummaddana waxaa la gudboon islaamnimadan aynu ku abtirsanayno iyo shahaadateynkan inaynu ka dhab sheegno oo muslimiin dhaba aynu noqonno oo yattaquuna Allaha xaqa tuqaatih, oo Ilaahay rumaysan oo qadarka iyo qadaaga rumaysan oo meel xaaraana risqi aan ka dayahayn. Dad baa guryahooda ka kiraynaya.
Oo qaarkood loo tagaa oo la yidhaahda war khamri baa gurigaaga lagu iibiyaa, ka saar. Wadhahda anigu khamriga maanigaa iibinaya, wax kale ay ku marmarsoodaan. Qaar baa xaamilkii oo gawaadhidooda ku sida oo og waxaan inuu khamri yaha weliba qarinaayo, qeyb ka qaadanaya. Qaar baa tasatur samaynaya oo qarinaya. Bulshada in badan oo ka midi xataa ma soo sheegayaan oo cidda wax ka qaban karta ma gaadhsiinayaan. Waajibku wuxuu yahay qof kasta oo muslimi askari daacada oo muslima oo dhibka ummadda kala dagaalamaya waa inuu noqdo, oo ummaddiisa u naxaaya, islaamnimo ugu naxaaya iyo walaaltinimada iimaanka ka dhalatay, diintiisana ilaalinayo, waxaa fasahaadinaya ka hortagaya. Waajibku waa kaa. Haddii iskaashiga noocaasa la sameeyo oo yar iyo weyn, rag iyo dumar, dowlad iyo dadweyne meel looga soo wada jeesto, la waaniyo kuwa ku lugta leh, waanadu haddii waxba u tari weydo wax laga qabto, la yidhaha Ilaahay ka baqda, Ilaahay baa idin arsaaqi doona, shaydaanka faqri idin yabooya iska daaya, sida kale xalaashaabay idinku badinaysaa. Hadday ka joogsan waayeenna waajibku waa in la ciqaabo. Alwaajibu mucaaqabatuhum ashadd almucaaqaba. Waajibku waa ciqaabka u daran in la mariyo, liannahum mufsiduuna fi lard, muxaaribuuna lilahi walirasuulih, mudayicuuna lixaqihi walixaqi lmuslimiin. Kuwa dhulka kharibaya weeye, Allah iyo rasuulkiisa la dagaalamaya, muslimiinta baabiinaya oo fasahaadinaya diintooda iyo adduunyahooda iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqaalahoodaba. Iyaga ayaa ka daran kuwa sameeya muxaarabada ee shuftada dadka meelaha isu taaga. Kuwaana Ilaahay wuxuu ka yidhi, waynu ognahay, inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascauna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusalabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard. Walihada fuqahaau lmuslimiin fi hada alcasr aayaddaasay ku dabaqeen dadka ka ganacsada maandooriyaha, waxaanay u fatwoodeen adduwal alislaamiya qofka lagu qabtay isagoo maandooriye ka ganacsanaya in lagu qaado xaddulxiraaba oo la dilo, qoorta laga jaro, si kuwa kalena ay ugu tusaale qaataanoo xumaantaasi ay uga hadhaan. Ilaah baynu weydiisanaynaa inuu diinteenna iyo adduunyadeennaba inoo ilaaliyo, ummaddana inuu ka xifdiyo min shari alashraar wa kaydi alkaa'idiin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma asqina algayta wala tajcalna min alqaanitiin. Allahuma ahdi daala almuslimiin wacallim jaahilahum wajmac kalimatahum ya rabbana cala alxaqi almubiin. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.